Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waa Khaatumo State, waxaa weeye dooxadii Xudun, barwaaqadee nimcada waad aragtaan.
Waa halkii Daraawiishta. Halkan waxaa weeye dee waa Khaatumo State of Soomaaliya. Magaalada iyo miyiguba waa Khaatumo State of Soomaaliya. Taasaan u sheegaynaa dadweynaha caalamka.
Nabaday daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan. Halkani waa dooxada Xudun ee gobolka Sool. Waa aragtaan, waxaa ka jira barwaaqo. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakeysneed oo isaga soo leersi tagnay. Mararka qaarkood halkan waa laisku xaguraystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hadda halkan hor fadhina waxaa weeye dooxadii Xudun, dooxada Xudun oo meesha caanka ku ahayd fardaha ay joogi jireen oo ay xaryahan xaryana way ku leeyihiin fardihii. Marka weliba hadda fardihii halkaasi joogaan iyo xaryahoodiiba halkaas weeye. Waxa weeye markaas haddii ay tahay goobtii fardaha, meesha tani taariikh weyn bay leedahay, wayna da' weyn tahay taariikhdeedu. Marka waxa weeye de qof kasta wuu garanayaa, intii maqashay iyo intii hore u taqaanaba way garanaysaa dooxada Xudun iyo fardihii ku noolaa, sidai fardihii ugu dhaqan yihiin baan leeyahay dooxada Xudun. Taasina markaasina way warbixinta dooxada. Sida kalena aad baa loo fiican yahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allah bismillah kariim, kuwii ciid wanaagsanna Ilaahay gaadhsiiya Allah ina ka dhigo, sanadka sanadkiisa kuwii barwaaqo iyo bashbash ku noolaada Allah ina ka dhigo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waa Khaatumo State, waxaa weeye dooxadii Xudun, barwaaqadee nimcada waad aragtaan. Waxaa weeye annagu dee iska reer baadiyaanu nahay oo odayaashana waa odayaashii magaaladeeda Xudun baa nawaaxigeedana joognaa. Haddii badankeeda le waxaa weeye barwaaqo waa barwaaqo sooran, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iskale mahadda. Ramadaan kariim, 10-ka dambe lagu jiraa. Waxaa weeye dii jamaahiirta iyo SSC duna waxa weeye way ka howlgelayaan, wayna ka shaqeeyaan. Waxa weeye dee anuu hadal badan dooni maaye, dee waxa weeye nimca Ilaahay ka dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joognaa waa dooxadii Xudun. Dee aad iyo aad bay u barwaaqaysan tahay halkan. Halkan dee oo barwaaqoyo bashbash, waa halkii Daraawiishta. Waa halkan waxaa weeye dee waa Khaatumo State of Soomaaliya. Magaalada iyo miyiguba waa Khaatumo State of Soomaaliya. Taasaan u sheegaynaa dadweynaha caalamka inay meel kasta ay tahay Khaatumo State of Soomaaliya. Barwaaqoyo bashbash weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan ee barakaysan 10-ka dambe lagu jiro inuu Ilaahay iidkan ugu gaadhsiiyo farxad iyo barwaaqo.
Halkaad iga daawanaysaan baa anigoo ah Maxamed Maxamed Cawiil. Dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn meel kastay joogaan, halkan waa degmada Xudun ee gobolka Sool. Halkan Ramadaanta iyo waa laiskaga soo duhurka waa laiskaga yimaadaa, waa laiskaga soo hortagaa. Waddankana howlo badan ba ka socda, shirjiraadyaa socda waddanka, waxa Laascanood ka socda iyo waddanka waa ogtihiin. Dadka meelaha jooga ee gobolada Sool, Sanaag iyo Caynna waxaanu leenahay, dee deegaankiina usoo dalxiis taga oo yimaada oo ku leersada. Waa meesha waad aragtaanoo waa SSC Khaatumo weeye. Halkan annaga hadda ilaa geel, ilaa fardi, wax walba way joogaan. Marka waxaan joognaa ciiddii Khaatumo iyo SSC Khaatumo. Meel kastaad joogtaan, welcome baanu leenahay our lands. Kusoo dhawaada dhulkeena hooyo. Meel kastaad naga daawanaysaana waa dooxada Xudun iyo Kawte.
Gurxaniyo gariir maqashaan, wiilashaan gabanahaynineed garaniyo bilayska gaarkahaydu soo.